Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay warshad samayn doonta dharka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaadan doono. Saynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa oo magaalada Muqdisho joogta.
Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay warshad casri ah oo sameyn doonta labiska ciidanka qalabka sida. Warshadan ayaa dhismaheeda waxaa dowladda Soomaaliya ka gacan siin doona dowladda Turkiga, waxayna ciidamada ka haqabtiri doonaan baahiyada labiska, taasi oo keenaya in laga maarmo labisyada kala duwan ee ciidanka. Maanta waa maalin taariikhi ah, waxaan dhagax dhignay warshadii ciidamada u toli lahayd dharka. Waxaan rajaynaynaa in warshadani ay anfacdo dalka oo dhan. Warshadani waxaa noogu deeqay dowladda Turkiga oo aan mahad ugu celinayno, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay waday dadaallo xoogan ay dib ugu soo celinayaan agabyadii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.